Assalaamu calaykum daawadayaal, galab wanaagsan. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey qaraxii ka dhacay buuraha Calmiskaad ee lagu beegsaday Allaha u naxariistee Jenaraal Qalyare. Waxaynu barnaamijka ku eegaynaa meydka jenaraalka oo imika laga soo qaaday buuraha Calmiskaad, sida ay wararku sheegayaan xilliga rasmiga ah ee la aasi doono. Qaar ka mid a saraakiishii iyo guddigii taakulaynta howlgalka Calmiskaad ka socda ee Hilaac ayaa sidoo kale maanta dareenkoodii ilmada ceshan waayey.
Soo shaqeeyey ma ilaawi karo geesinimadiisa iyo halyeynimadiisa iyo nabadoonnimadiisa iyo kartidiisa. Saacad walbaan wada hadlaynay. Waxaan ka xumahay argagixiso daalimiina oo dhulkeenna ku soo duushay, oo Turki ah, oo Morokaan ah, oo Siiriyiin ah, oo Tanzaniyaan ah, oo Etoobiyaan ah, oo cadow ah, oo dhulkooda gaalo joogto inay dhahaan reer Puntland baanu idiin gaarsiinaynaa oo ina laayaan.
Kama gaaro maanta inaan idinkala sheeg sheego ama hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel dhaho, wakhtiguna iima oggola. Arrinta culayskaa oo maanta saara Puntlandna kama gaaro. Marka sidii adeerkay Islaan Ciise, nin walba meeshuu ka leeyaha ka qaato. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qadadan maanta waxaa ugu talagallay waa ka wareegta.
Runtii idinla dareen ayaanu nahay, Allaha u naxariista ayaan leenahay. Runtii jenaraalka waxa uu ahaa nin macno iyo miisaan weyn u leh maamulka Puntland iyo guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Si gaar ah waxa uu imika ugu magacawnaa taliyaha howlgelinta ee dagaalka ka socda buuraha Calmiskaad. Sidoo kale waxa uu dabcan ahaa taliyaha guutada labaad ee ciidanka daraawiishta ee maamulka Puntland. Nin qiimo leh oo runtii miisaan leh ayaa ku shahiiday dagaalka imika ka socda buuraha Calmiskaad. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey meydka Jenaraal Qalyare oo lasoo qaadayo iyo sidoo kale halka lagu aasayo, maamulka Puntland oo sidoo kale aas qaran u sameynaya jenaraalka iyo wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale barnaamijku waxaynu ku eegeynaa qaab nuucee ayuu u dhacay dabcan qaraxa lala eegtay jenaraalka, yaa la socday, yay wax la gaareen. Wararkaas ayaan barnaamijkan iskula eegeynaa akhyaaray. Balse marka hore waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad jenaraalka u duceysaan, shahiidka u duceysaan inuu naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo. Sidoo kale akhyaaray, muuqaalkan si uu meel dheer u gaaro, dad badan uu muuqaalka u gaaro ay ugu duceeyaan dhammaantood, fadlan waxaan idinka codsanayaa sidoo kale muuqaalka inaad like-ta saartaan si uu meel dheer u gaaro. Dabcan ha loo duceeyo jenaraalka. Maanta aragti la dhiibto oo gaara ma jirto. Aragtida maanta la dhiibanayo waa uun in loo duceeyo jenaraalkeena qiimaha badnaa, shahiidka, isaga oo weliba kusoo dhaawacmay hadda ka hor dagaalka, ee dhaawacii hore cirbadii yacni tulliinkii lagu talay uusan weli ka raysan ayuu buuraha Calmiskaad mar kale ku laabtay si uu dagaalka u sii wado. Maantana runtii tiisa ayaa halkaas gashay, waqtigiisii ayaa intaas ku dhammaaday. Laakiin runtii wuxuu ahaa jenaraalka nin isagoo argagixisada baacsanaya dhintay, nin kasoo cararaya iyo nin isagoo gurigiisa jiifa dhintay ma aha. Waana runtii arrin taariikhi ah, islamarkaana ay tahay bugaagta taariikhiga ah ee Puntland ragga wax ku oolka ah ee maamulkaas soo maray in dabcan meel gaar ah loogu qoro. Haddaba wararka ugu dambeeya ee soo baxaya waxay sheegayaan in maalinta beritoole ah, xilliga markii ay tahay 12-ka duhurnimo, laga soo dejin doono garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Sidoo kalena xilliyada duhurka ilaa casirka inta udhexaysa lagu aasi doono ee garoonka, waa dabcan qabuuraha magaalada Garowe, sida maamulka Puntland uu shaaciyey. Waxaana jenaraalka la rajaynayaa in loo sameeyo aas qaran. Haddaba waxaynu barnaamijka ku eegeynaa sidee ayay wax u dhaceen. Dabcan maanta jenaraalka isaga iyo sidoo kale rag kale oo la socda oo saarnaa gaadiidka dagaalka mid ka mid ah ayay wararku tilmaamayaan in uu qabsaday qarax kooxda argagixisada ah ay u maleegtay. Arrintan ayaana dabcan durba maamulka Puntland laga dalbanayaa inay baarisyo ku sameeyaan sida ay wax u dhaceen, inkastoo kooxda argagixisada ah shirqoolkan ay muddo maleegeysay. Horey jenaraalka waxay sidoo kale ugu maleegeen qarax, laakiin qaraxii hore dabcan caafimaad dalka Hindiya loo qaaday kadib waa uu kasoo bogsooday, inkastoo dhaawacii kasoo gaaray isaga oo aan weli si rasmi ah uga bogsan uu tagay furinta, maadaama mas-uuliyad weyn ay saaran tahay.
Runtii waqtigiisii ayaa intaas ku ekaa ayaan leenahay, laakiin sida yacni duqaynta ama yacni qaraxa lala eegto uu ahaa runtii aad ayuu u weynaa. Meesha marka sida gaarka ah qaraxa uu uga dhacay waa halka loo yaqaano Dhasaan. Deegaankan dabcan deegaan kooxda argagixisada ah ay ku sugnayd oo ay gacanta ku wada hayday ma ahan. Ciidamada difaaca ee Puntland ayaa horay kooxda argagixisada uga qabsaday. Weliba Dhasaan waxay ka mid ahayd meelaha sida gaarka ah yacni kaydkii kooxda u ahayd ee ay ciidamada difaaca ee Puntland horay uga qabsadeen. Sidoo kalena halkaas ay ku qabsadeen hub, gaadiid dagaal oo dhulka hoostiisa lagu duugay iyo waxyaabo kale oo runtii kooxda argagixisada ah ay ka carareen. Marka qaraxa wuxuu ahaa runtii qarax aada u weyn. Sidoo kale waxaa jiray rag kale oo ilaaladiisii ka mid ahaa oo iyaguna goobta ku geeriyooday. Runtii dhammaantood Ilaahay ha u naxariista ayaan leenahay intii dhimatay, intii dhaawacahna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Laakiin generaalku runtii wuxuu ahaa nin geesi ah, waxa uu ahaa nin waqti dheer ka mid ahaa ciidamada, nin la rumaysan yahay inuu ku garaadsaday ciidanka iyo difaaca, isla markaana waqtigiisii ugu dambeeyey oo ahayd maanta isagoo dareeska ciidanka gashan furin lagu dagaalamayo jooga ayaana dabcan ay tiisii ku gashay. Marka runtii kooxda Daacish horey ayay isugu dayday inay generaalka disho, laakiin waqtigiisii ayaa wax ka dhinnaa. Dhaawac ayaa soo gaaray, Hindiya ayaa loo qaaday, halkaas ayaana dabcan dabiib waqti ah uu ku soo qaatay. Laakiin imika dabcan xaaladiisu way soo hagaagaysay oo waa uu fiicnaa, wuxuuna go'aansaday mar kale inuu dib ugu laabto Calmiskaad iyo meeshii dagaalku uu ka socday. Laakiin shirqoolkan kooxda u dhigtay ayaa dabcan uu ku geeriyooday, waana runtii nin shahiid ah oo maanta aan leenahay isagoo dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa difaacaya ayuu geeriyooday. Haddaba qaar ka mid ah saraakiishii ciidamada iyo raggii howlgalka Hillaac qaybta ka ahaa ayaa iyaguna maanta dareenkooda runtii oo sida uu generaalka ugu weynaa ay ka muuqata ayaa iyaguna runtii maanta warbaahinta la hadlay. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa isaguna ka warbixiyey xilliga la aasayo iyo sidoo kale warbixin guud. Haddaba muuqaaladii ugu dambeeyey ayaan rabaa bal muuqaalkan inaad ugula daawataan.
Janankii waa dhintay, waa la soo qaaday, Boosaasaa la keenayaa. 6da duhurnimaa laga soo qaadayaa, 6dii barka duhurnimo ilaa 1da buuna ka deganayaa airportka Garowe. Meydkiisa la keenayaa, aaskiisana waxaa lagaga soo qaybgeli doonaa degmada Garowe, qabuuraha Garowe lagu aasi doonaa. Intaasaan ku wargelinaynaa bulshadii, waana u tacsiyanaynaa. Allah u naxariistaan leenahay dadkii ka tiirayeysnaa ama isla xabaashiisa gaari kari maysaan. Waxaanu ku talagalnay oo madaxweynaha dowladda Puntland go'aan ku gaaray oo uu yidhi in carruurtiisa iyo dadkiisii meeshay joogaan lagu aaso buu go'aankaasu qaatay. Madaxweynaha go'aankaa gaaray, waan la soo qaadayaa. Waxaan leeyahay marka iyadana intaasaan odhanaya, waxaan ka daba odhanaya halkaan uga tacsiyanaynaa maantay oo ku dhintay geeri naxdin leh oo ka dhacday Dhasaan. Waxaa ku geeriyooday maantay halyey qaran, janankii guuta labaad xukumay, Jenaraal Axmed Cabdi Cali Qarjab, Jenaraal Qalyare. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, janna fardowse Ilaahay ha geeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa beerihii jannada beer ka mida inuu Ilaahay guri uga dhigo. Waa dhiman lahaa, waa la dhimanayaa. Waxaan isleeyahay meeshaa meel ka fiican oo ku dhiman lahaa inayan jirin baan isleeyahay. Qadartiisii baa noqotay, tiisii baa noqotay. Inkastoo annaga garabkii nagu banneeyey oo aanu jeclaan lahay inuu ayaama sii joogo, laakiin wakhtigii baa wakhtigaa noqday. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto ehelkii, carruurtii uu ka dhintay, xaaskii uu ka dhintay, wiilashii, gabdhihii iyo eheladii kale oo Mahdi Cabdi Cali Qarjabo walaalkiisii uu dhinac taagan yahay hadda. Samir iyo imaan Allaha ka siiyaan leeyahay, samir iyo imaan Allaha ka siiyo. Annagana anigu dadka loo reer Puntland oo dhan baan u taxsiyeynaya. Waxaan leeyahay samir iyo imaan Allahna ka siiyo, Allahana u naxariisto. Waxaan isleeyahay wax weyn baa maantay geeridiisu nagu ahayd, laakiin waa loogu talagalay, waqti loogu talagalay buu dhintay. Samir iyo imaan Allahna ka siiyo. Dadka reer Puntland oo dhan baan uga taxsiyeynayaa oo anigu aan ku jiro, weliba aan buddigihiisa saaxiibkay uu ahaa, gaarka ahaa oo ahaa. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Meel fiican buu ku dhintay, halyey qaran buu ahaa, geesi buu ahaa. Waxa uu ahaa wax laga sheekayn karaya ma aha, laakiin Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u taxsiyeynayaa si gaara carruurtii uu ka dhintay. Waxaan isleeyahay, waxaan rabaa inaan idhaahdo Ilahay idankiisa agoon ma noqon doontaan haddaa aabbihiin weydaan, wax kale ma waayi doontaan, wixii kale u baahdan waad heli doontaan haddii Alla idmo. Inta la noolaya dad baa idinka dambeeya. Intaas markaan idhaahdo, Intaasaan kaga soo gudbaya. Mar kasta waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ku daro, janankii waa dhintay, waa la soo qaaday, Boosaasaa la keenayaa. 6da duhurnimaa laga soo qaadayaa, 6dii barka duhurnimo ilaa 1da buuna ka deganayaa aeroboorka Garowe. Meydkiisa la keenayaa, aaskiisana waxaa lagaga soo qaybgeli doonaa degmada Garowe, qabuuraha Garowe lagu aasi doonaa. Intaasaan ku wargelinaynaa bulshadii, waana u tacsiyanaynaa. Allah u naxariistaan leenahay dadkii ka tiiraayeysnaa ama isla xabaashiisa gaari kari maysaan. Waxaanu ku talagallay oo madaxweynaha dowladda Puntland go'aan ku gaaray oo uu yidhi in carruurtiisa iyo dadkiisii meeshay joogaan lagu aaso buu go'aankaasu qaatay. Madaxweynaha go'aankaa gaaray, waan la soo qaadayaa. Waxaan leeyahay marka iyadana intaasaan odhanaya. Waxaan ka daba odhanayaa cadowga Axmed Cabdi Cali Qarjab geeridiisa ku naxay, ka farxay, gudaha ama ha jooga ama kuwa gudaha jooga ha noqdeen ama kuwa dibadda ha joogeen, kuma farxi doonaan. Kuwo kale Axmedo badan ayaa jooga, waana waxaa weeye wayna ka qoomayn doonaan meel kasta ha jooga, ama Calmiskaad ha joogeen ama gudaheenna ha joogeen.
Soo shaqeeyey ma ilaawi karo geesinimadiisa iyo halyeynimadiisa iyo nabadoonnimadiisa iyo kartidiisa. Saacad walbaan wada hadlaynay. Waxaan ka xumahay argagixiso daalimiina oo dhulkeenna ku soo duushay, oo Turki ah, oo Moroccan ah, oo Siiriyiin ah, oo Tanzaniyaan ah, oo Etoobiyaan ah, oo cadow ah, oo dhulkooda gaalo joogto inay dhahaan reer Puntland baanu idiin gaarsiinaynaa oo ina laayaan. Waxaa iiga sii daran kuwa reer Puntland oo jawaajiista ah oo la shaqaysanaya oo raba inay habeen iyo maalin dhagar ciidankeenna kula dhex meeraystaan. Axmed waa u aaraynaa, jenaraaladii kaloo dhintay waa u aaraynaa, saraakiisha dhimatay waa u aaraynaa, waa dagaalamaynaa. Sow ma dagaalamayno? Sow ma dagaalamayno? Beenaalayaasha iyo tuugta iyo kuwa dacaayadaha ciidankeenna la dhex meeraysta looma baahna. Waxaa la rabaa inaynu u jahaysanno Puntland sida sharafta Axmed Qalyaro ugu dhintay inaynu ugu wada dhimanno. Axmed kun Axmed oo hoolakan inta fadhidaa waa wada Axmed, oo hoolakan inta fadhidaa waa wada Qalyare, oo waa wada geesi. Tababaraa qaadataan keliya u baahan tihiin. Sow sidaa maaha? Dalkeenna waa difaacaynaa, dalkeenna waa difaacaynaa, dadkeenna waa difaacaynaa, diinteenna waa difaacaynaa. Argagixisona naga adkaan mayso, laakiin gaadmada iyo fulaynimada iyo dhagarta ay maleegayaan waa ognahay, waana uga adkaan doonnaa Ilaahay idankiis. Xabadaha dhumaalaysanaya oo dhigaaya qaraxyada oo aasaya miinooyinka waa soo dhammaan doonaan Ilaahay idankiis. Innaguna waxaan ahaan doonnaa kuwa gacanta sare yeesha. Axmed Hindiyuu aaday isagoo buuraha fuulayaa calooshu dilaacday. Dadku ma aqaan inay og yihiin. Caafimaad baanu Hindiya ugu qaadnay isagoo aan nasan oo tolliinkii caloosha ku yaal buu halkaa ka baxay. Axmed dadkiisu waa ogaayeen, sharaf iyo karaamuu ku dhintay. Waxaynuna ka dhigi doonnaa hero, waxaynu dhisi doonnaa taalladiisa, waxaynuna u aqoonsanaynaa halyey qaran isaga iyo intii Puntland ka baxday. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Anigaa xataa wadaadka maanta idiin ah waa isku darsanaynaa maanta. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kama gaaro maanta inaan idinkala sheeg sheego ama hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel dhaho, wakhtiguna iima oggola. Arrinta culayskaa oo maanta saara Puntlandna kama gaaro. Marka sidii adeerkay Islaan Ciise, nin walba meeshuu ka leeyaha ka qaato. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qadadan maanta waxaa ugu talagallay waa ka wareegtay, waxay u wareegtay tacsida Inoo taalla maanta Puntland Genaraal Axmed Cabdi Cali Qarjab, Allah u naxariisto, Genaraal Qalyare oo maanta ku geeriyooday buuraha Calmiskaad, oo aad garanaysaan generaalkaas qiimaha ugu fadhiyey ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Puntlandba, oo ay dileen arxanlaawayaashii. Qadadeenaan maanta halkaasay ku xusan tahay waa tacsidaas iyo geeridaa naxdinta leh oo maanta ina ku timi, oo runtii dhammaanteedba maanta.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa janankii ciidamada oo furinta jiray oo Axmed Cabdi Cali Qarjab oo hadda naloo soo sheegay. Waa ka tacsiyeynaynaa, waana u ducaynaynaa. Ilaahay jannadii ha ka waraabsho. Xaq laguma lahayn, gacan ka xaq daran baa dishay. Dameer bay u noqonayaan aakhiro sidaanu culimada ka hayno. Iyagaa balaayo la wareegay, laakiin arrintaasi arrin aada iyo aad gobollada tan waxay noqotay naxdin siyaada ah ku reebtay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qabriga inuu u nuuro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ninkaas Alla u naxariisto. Wuxuu ahaa ninkii lagu hurday oo ciidamada madaxda ka ahaa oo jananka ahaa oo sida daacadnimada ah oo hagar la'aanta u shaqaynayey oo wax badan qabtay oo dalka xoreeyey oo xalaaleeyey. Hadduu dhintayna geeri xayila buu dhintay, isagoo dagaalamaya oo halgamaya oo ciiddiisa u dhimanaya ayaa baa cadow alla gacanta u geshay. Waa ka tacsiyeynaynaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Dadkana sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Awlaaddii iyo dadkii ehelada ahaa iyo Puntlandba Ilaahayay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Allahuma salli calaa Muxamed. Faatixa.
Ilaahay ha u naxariisto generaalka. Runtii nin qiimo leh oo ka mid ahaa ragga ugu waaweyn ee ay maanta Puntland ku faanto ayuu ahaa. Ragga lagu aaminay istaraatiijiyadda dagaalka Calmiskaad ka socda ayuu sidoo kale ahaa. Waxa waaye, naf kastaa waqtigeeda ayay go-eysaa, laakiin waxaa la is dheeryahay qofka isaga oo cararaya oo argagixiso ka cararaya miyuu dhintay mise isagoo dagaalamaya? Runtii generaalka isagoo horay usoo dhaawacmay mar kale leh "Waa noolahay, maxaad iga qaadi kartaan? Waan dagaalamayaa, xaqa iyo baadilkana ma wada sinno oo xaqa ayaa guulaysanaya," isaga oo leh ayaa dabcan waqtigiisii uu intaas ku dhammaaday. Marka daawadayaal, generaalka loo duceeyo. Barnaamijkeeniina intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmayna, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.